Ma jeceshahay ducadaa ducaysanaysid oo Ilaahay weydiisanaysid in lagaa aqbalo oo lagu siiyo? Hadday jawaabtaada haa tahay, waana u malaynaa inay haa tahay, shantan arrin ku dadaal. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wana joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa noo soo dhow bishii Ramadaan, bishii ducada, bishii khayrka. Shalay waxaan kasoo sheekeynay ducada fadligeeda. Maanta waxaa rabay inaan ka sheekeyno shuruuda ducada, aadaabteeda. Ilaahaa rabtaa inaa wax weydiisatid, waxaa rabtaa inuu ku siiyo. Haddaa rabtid inaa Ilaahay waxaa weydiisatid uu ku siiyo, aadaabii shuruudaa jirto. Maanta waxaan kula wadaagaa shan aadaab ama shuruud oo aada u qiimo badan oo markaad duceysanaysid loo baahan yahay inaad samaysid. Ee si fiican u dhagayso, khayr Allaha ku siiye. Tan ugu horreyso, haddaad rabtid inaad ducaysatid oo Ilaahay wax weydiisatid, waxa ugu horeeyo aad loo baahan yahay intaadan ducada bilaabin waxay tahay alxamdu lilah walthanaau lilah walsalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ilaahay mahaddiisa ku bilaaw, Ilaahay u mahad celi, nebigana sala Allahu calayhi wasalam ku salli. Haddaa taa samay weysi, ducadaada ha ku talagelin inay aadayso cirka, lana duco aan lagu bilaabin xamdiga iyo salliga sala Allahu calayhi wasalam, nebiga salligiisa, meel ma tegayso. Tan labaad, markaad ducaysanaysid qalbigaaga ha joogo. Dadka qaarkooda inuu ducaysto rabo wuxuu leh allahuma rabbana aatina fi dunya xasana fi laakhirati xasana, waa haamaansana, maba joogaba qalbigiisa. Markuu banooni ciyaaraya fiiri, qalbigiisa waa joogaa. Markuu filin ama musalsal ama fiirsanaya fiiri, qalbigiisa wuu joogaa. Markuu qofuu jecel yahay la hadlaya, qalbigiisa wuu joogaa. Laakiin markuu ducaysanaya qalbigiisa waa maqanya. Markaas wuxuu le ducadeeda lagama aqbal, lagama aqbalay. See laga aqbala? Qalbigaa maba joogay. Markaad ducaysanaysa qalbigaaga inuu joogaa loo baahan yahay, khayr Allah ku siiye. Tan saddexaad, Ilaahay wuxuu jecel yahay addoonkiisa markuu wax weydiisanayo inuu ku celceliyo al-ilxaax. Ilaahayow, yaa rab, yaa rab, Ilaahayow waa ku barya, ku celceli. Ilaahay wuu jecel yahay addoonkiisa inuu ilxaax sameeyo, uu ku celceliyo, wuu jecel yahay. Markaa rabtid inaad wax weydiisat, halkii mar 10 mar ku celceli, 20 mar, 100 mar, 1000 mar ku celceli. Allaahuma inii asaluka aljannata waastajiiru bika min annaar, allaahuma inii asaluka aljannata waastajiiru, ku celceli. Hadday dhibku, haddii wax kuu adkato, Ilaahayow ii fududay, Ilaahayow adaa qaadirhe ii fududay, Ilaahu waa ku jeclahay ii fududay, ku celceli, khayr Allah ku. Tan afaraad, markaa rabtid Ilaahay inaa wax weydiisatid, daahir ahaa, soo weysayso, issoo daahiri, laana Ilaahay subxaanahu watacaala hor istaagaysa. Khayr Allah ku siiyo, soo daahiri, soo weysayso, qalbigaaga soo nadiifi, korkaaga dembiga ka soo nadiifi, laana markaa weysaysanayso weysada dembigiiba daadisaa. Tan shanaad, qiblada u jeeso, meesha u tukanayso u jeeso, meeshuu Ilaahay ugu jecel yahay, Maka, Kacbada u jeeso, guriga Ilaahay wejigaaga aad adigoo tukanayo kale. Ugu dambeyntii walaalayaal, haddaa rabtid ducadaada inuu Ilaahay kaa aqbalo, shantan arrin ku dadaal. Intaan keliya maya, kuwo kalaa noo dhiman, berriyaan sheegaynaa. Shanta arrin haddaan kusoo celiyo: Ilaahay mahadiisa ku bilaabo, nebiga salliga, qalbigaaga ha joogo, Ilaahay weydiisa, markaa wax weydiisan isku celceli, weysayso, qibladana u jeeso. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay, walaalihiina kale inuu usii gudbiya, waa inuu biri iyo qeybta dambo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله.